Wejiyadooda waxaa ka muuqatay farxad xaddaaf ahi markii ay arkeen duqii hore ee caasimadda Mudane Taabid, kaasoo ahaa qofkii rajadii ay ka qabeen noloshooda dib u soo celiyey. Taabid oo shalay si weyn loogu soo dhoweeyey Istanbul ayaa maanta waxa uu mid mid u tegey hoyga ay ka degan yihiin magaalada tan Istanbul shakhsiyaadkii maamulkiisa ay caafimaad ahaan ay ugu soo direen Istanbul, kuwaasoo hadda aad u caafimaad qaba. Waxa ugu horeyn uu gaaray hoyga ay degan tahay Faa'iso Sheekh Maxamed iyo waalidkeeda, iyagoona aad u soo dhoweeyey, gacan qaaday. Waxaana loo jeeday Faa'iso oo wejigeeda farxad xaddhaaf ahi ay ka muuqato oo gacan qaadaysa Taabid, iyadoona si weyna ugu ducaysay. Intaasi kadib Taabid Cabdi Maxamed, duqii hore ee gobolka Banaadir, ayaa waxa uu gaaray hoyga hooyo Muxubo Maxamuud Cali oo iyadu ka saqiiray wiilkeeda Maxamed Mustafa kadib markii uu qaadan waayey oksijiinka qaliinka kadiba. Taabid ayaa uga tacsiyadeeyey hooye Muxubo geerida wiilkeeda. Maxamed Cumar ayaa sidoo kale waxa uu ahaa wiil yar oo muddo 7 sana xanuun wadnaha hiila ildarnaa. Waxa uu fursad caafimaad oo dibadda uu helay markii la magacaabay Taabida, isagoona helay daaweyn caafimaad oo Turkiga. Maxamed oo caafimaad qaba ayuu maanta mar kale waxa uu la kulmay qofkii rajadiisa dib u soo celiyey. Maxamed Yare ayaa waxaa loo jeeday isagoo isku duubay guddoomiye Taabida. Taabid ayaa sidoo kalena jilbaha dhulka dhigtay iskuna duubay Maxamed Yare oo aad u faraxsanaa. Intuu booqashada uu sameynayay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqii magaalada Muqdisho ayaa waxa uu cisbitaal ugu tegey wiil arday ahi oo muddo 3 sana cisbitaal ku jiray oo madaxa ka xanuunsanaa. Duqii hore ayaa caafimaad Alle uga baryey, isagoona baaq u diray shacabka Soomaaliyeed in ay soo garab istaagaan ardaygani. Sheekh Maxamed, guddoomiyaha kumeelgaarka ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankani Turkiga, ayaa TV-ga Universal hadlay.
Alxamdulilah rabbil. Walaalayaal, maaragtay meeshaan waxaa maaragtay aanu ku soo dhoweynay guddoomiye Taabit. Marka insha Allahu tacaala maantana guddoomiyuhu wuxuu soo booqday dadkii maaragtay meeshaan hadda kahor caafimaadka loo keenay, Faa'iza ay ka mid tahay iyo Maxamed iyo wiilkii yaraa. Marka kulligoodna maasha Allah, yani xaaladooda caafimaad aad iyo aad ay u wanaagsan tahay.
Taabid Cabdi Maxamed oo ka hadlayay booqashadiisa uu sameeyey maanta ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan alxamdulilah Ilaahay mahadiis ah oo maalintii shalay aan nabad imid magaalada Istanbul. Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Istanbul iyo saaxiibada kale ee sida wanaagsan oo sharafta leh noogu soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay mahad idinka gaadha dhammaantiinna. Maantana alxamdulilah Ilahay wuxuu ina waafajiyey inaan soo booqanno dadkii walaalaheen ahaa oo saaxiibadeen ahaa ee runtii xaaladaha caafimaad ama daryeel caafimaad dalka dibaddiisa loogu soo diray ayaan maanta soo booqannay, oo ay ku jirto walaashay Faa'ize Sheekh Maxamed, oo runtii maanta aan dareen gooni oo farxada ay aniga shakhsiyan gelisay, oo alxamdulillah xaaladeeda caafimaad oo ay aad u soo hagaagtay. Waxaan Ilaahay ka baryaa caafimaad taam inuu siiyo Faa'iza. Runtii waxay ahayd wax oo aad loogu farxo runtii. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in si tartiib maalin maalinta ka dambeyso oo caafimaadka usoo hagaago, wax deg degana insha Allah aan la gelin, oo Ilaahay idinkiisa insha Allah iyadoo nabad qabto oo caafimaad qabto, caafimaadka taamiya dalkana dib ugu laabato. Annagana insha Allahu tacaala si gaara ayaan ula socon doonaa xaafadda xaaladeeda caafimaad, oo Ilaahay idinkiis si loo xaqiijiyo in ilaa ugu dambeyn daryeelkii caafimaad ee u baahneed inay hesho. Waxaan sidoo kale maanta ayadana u tagay oon soo booqday gabadhii walaashay Muxuba oo wiilkeedii Maxamed Mustafa Maxamed Yare aan sakhiiray dhowr maalin ka hor, aan isagoo qalin ku jira oo wadnaha qalin looga samaynayo. Sakhiir aqir Allah uga dhigo. Alxamdulilah dadaal waa la sameeyey, waa jeclaan lahay inuu noolaado oo lagu guuleysto, laakiin haddana aan amarka Ilahay ayaa intaas qadarta intaas ahayd, laakiin sakhiir aqir Allah uga dhigo. Waxaan sidoo kale maanta ayadan runtii farxad lahayd inaan soo arko Maxamed Cumar Maxamed Maxamed Yare oo qofkii ugu horreeyey lasoo dira ahaa oo qalin wadnaha looga sameeyey, oo alxamdulilah caafimaadkiisa aad u fiicnaa runtii dheelayay oo noo sheekeeyey cabaar. Asagana hadda waxaa ku socota kormeer caafimaad. Aan insha Allah waxaan rajeynaa caafimaad taam inuu helo. Marka dhammaantood waxaan leeyahay runtii waa dadaal badan oo lasoo qabtay, waana insha Allah waana sii wadi doonaa wixii niyad wanaag iyo naxariista ahayd. Sidoo kale wiil walaalkeen ahaa oo arday ahaa oo asagana istaal ku jira maanta soo booqanay oo halkan waxbarasho u imaaday, xaaladiisa runtii u baahan inay ummadda Soomaaliyeed istaagto, ay garab istaagto, oo dadka dhan aan si gaar ah si guud ugu baaqayo. Jaaliyadda kole insha Allahu tacala waqtiga munaasabka saxda ka warbixin doonta.
Marka in ummadda isgarab istaagaan oo niyad wanaagga naxariista la sii wada ayaan ku baaqayaa.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.